Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa markii ugu horreysay ka hadashay nin ajaanib ah oo gudaha Somaliland ku qashay waraabe, islamarkaasina hilibkiisa cunay. Waxay wasiirku sheegtay in ay digniin kama dambaysa u direen ninkaasi ajaanibka ah, haatanna ay sii daayeen. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa waxay sheegtay in bacaha ugu badan ee deegaanka dhibaatada ku haya ay kasoo galaan Somaliland dhinaca maamul goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa waxay sheegtay in ay hadda ku howlan yihiin sidii loo samayn lahaa xarun lagu daryeelo duurjoogta kala duwan ee dalka, islamarkaasina halkaasi lagu xanaanayn doono. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ayaa waxay sidani ka sheegtay mar ay hortimiday guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, isagoo iyadoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaysana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhanay wasiirka deegaanka annagoo guddida joogtada. Guddida joogtaduna waxay dee hawsha golaha sii wadaa muddada fasaxyada. Marka halkan waxaanu aad baanu maanta uga mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimka ay hogaaminaysay. Waxaananu ka wada hadalnay dee howlaha qaranka ay u hayaan. Warbixin fiican oo waafiyana runtii aad iyo aad bay wasiir Shukri ay warbixin waafi ayay naga siisay howlaha deegaanka iyo tiimkooda, hawsha ay qaranka u hayaan oo si fiican oo faahfaahsan ayay noo siiyeen. Waana uga mahad celinaa sida ay waqtiga noo soo ajiibeen iyo warbixinta ayna siiyeenba. Waana hawl maalmeedka dee qaranka iyo waajibaadka ayay tahay. Si fiican waanu soo afgarannay. Marka wasiirka ayaa isna dhowr ereydii odhanaya.
Waxa weeyaan ajnabi oon faraha ka qaad, waxaa jiray mid waraaba cunay, xabadaa waraabaa cunay, kiina waxa la siiyey digniin: waraabo dambe haddaad cunto. In la tixgeliyo deegaankana way tahay. Deegaan la'aan waa nolol la'aan. Waxaynu ku noolnahay waa deegaanka, hawada aynu ku noolnahay, dhulka aynu soconno, badda aynu kalluunka ka cunayno, buuraha, dhirta, xoolaha ee maanta inoo dareeraya, beeraha aynu midhaha ka cunayno, intuba deegaankay ku dhisan yihiin ay hoos yimaadaan. Bacahu waxay ka imanayaan inta badan Puntland. Puntland baa horta bacaha ugu badan imka ka soo gala, waanay ka soo galeen. Xuduud furanna waynu leena, waa aragtay. Badda waxa ka soo galaa way yaryihiin, waxay kusoo dhex qariyaan wax fara badan ay soo dejiyaan baa laga yaabaa inay kusoo dhex qariyaan oo konteynarada kusoo dhex qariyaan. Laakiin waxa meeshan yaala waa ganacsatada weeyaan. Haddii aynay ganacsatadu jeebkooda la xanuunjin oo qofka sida la xanuunjin, dee loo taakeli maayo. Xanuunkaasaa maanta jeebka ka maqan. Ganaaxa, ganaaxa, ganaaxa weeyaan problemku. Suuqii lagu ganaaxi lahaa ee markii hore hirgalay, ee sida fiican u hirgalay, ee gobol kasta ka hirgalay, ee weliba Hargeysa kasii hirgalay, dee wuu joogsaday. Ganaaxaasi maanta ma jiro. Gobol keliya oo ku odhanaya maanta waanu ganaaxnaa ma jiro. Dowladda hoose maanta ku odhanaysa ilaa Sanaag ilaa maa Saylac mid ku odhanaysa maanta waanu ganaaxnaa ma jirto. Taasina waa shaqa inoo wada taal gidiga. Waanu wadnaayo dee inaad tagtaan oo qaarkiin waabay tageen oo soo arkeen. Xarun weyn baanu wadnaa. Xaruntaasi waa si wanaagsan bay u socotaa, waa laga shaqeeyaa. Waxay doonaysaa xaruntu dee wax kasta, waayo xarun marka la aasaasaya dema dhib yara. Kumaankum lacaga ayaa imika haddadanay ku socotaa lacagta ifku oonaynu Somalilandna aanay bixine laynaga caawiyo, tii Somalilandna kusoo daba jirta oo miisaaniyadda ay ku jirta. Marka waa wax imika aanu dadaalkeeda.